Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo iskaashanayaan hay-adda UNICEF ayaa waxay biyo dhaamis ka bilaabeen degmada Badhan iyo nawaaxigeeda. Waxaana degmada Badhan lagu soo dhoweeyey labada isuduwe ee gobolka Sool iyo gobolka Badhan, Siciid Cabdisalaan iyo Axmed Calaacal. Waxaana ugu horeynba hadlay duqa degmada Badhan, Cabdille Maxamuud Cabdi, oo soo dhoweeyey labada isuduwe.
Maanta waxaa halkan noogu yimid degmada Badhan ee gobolka Baran isuduwaha biyaha gobolka Baran iyo isuduwaha biyaha gobolka Sool. Labada isuduwe ayaa noo yimi. Biyo dhaamis ayay sidaan wasaaradda horumarinta biyaha ay fulinayso iyo hay-adda UNICEF ay wada fulinayaanin. Biyo dhaamiska ayay noo wadeen. Boodii ugu horreeyey oo hadda degmada Badhan gudaheeda ka howlgelaya waa kuwan aan hortaagannahay. Meelo ka mid a degmada ama gobolkana way ka soo shaqeeyeen, oo sida Ceelbuh oo kale iyo tuulooyin badanna way ka soo shaqeeyeen. Maantana waxaanu ka bilownay Baran gudaheeda, waana kuwan hadda taagan biyihii iyo boodihii aan hortaagannahay. Runtiina aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo deeqda biyaha soo gaarsiisay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore mudnaan gaara iyo ammaan gaar ayaanu siinaynaa, waayo runtii dee waktiga xun ninkii kula shaqeeyay ama aad isu kaa garab taagaa wuu kaaga soocan yahay. Marka wasiirada kale wuu nooga soocan yahay wasiirkaasi. Aad iyo aad ayuuna u shaqeeyey waktigii ay adkayd oo abaarta ahayd, unana dadaalay oo noola dadaalay sidii bal deegaanka iyo dadkuba ay Sool iyo Sanaag biyo u heli lahaayeen. Sidoo kale Xasan Culimo oo UNICEF biyaha ah, ninkaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waynana soo gaartay Xasan Culimo, biyihii aad noo soo dirtay baanu leenahay.
Intaas kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey labada isuduwe.
Maanta ay bishu tahay 22 bishii afraad, waxaanu gaadhnay magaalada degmada Badhan, annagoo oo soo marnay magaalooyin badan oo ay Ceelbu ka mid tahay, oo adigu dhowr iyo toban magaalo aanu soo biyogelin aanu geynay biyihii. Waxaanu ka bilaabeynaa gobolka magaalada degmada Badhan baanu ka bilaabeynaa. Sidaa ayaa wasaaradda biyaha, wasiirka Saleebaan Cali iyo Xasan Culimoba ay ogaanayaan. Dadweynuhu aad iyo aad waxay ugu mahad celinayaan biyaha wakhtiga loo keenay ee ah wakhti aad iyo aad u adag oo dadku ay u baahnaayeen. Dadweynaha ku nool dhulka waxay u mahad celinayaan wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo mas-uulka guud ee hay-adda UNICEF, Xasan Culim.
Annagu saaka ayaanu soo gallay, annagoo ka soo shaqaynaynay deegaankan sare, Ceel Buuh, Carmale, dhulkaasoo dhan ilaa siddeed tuulo oo aaggaa ku yaalla aanu ilaa saddex casho ka soo waraabinaynay. Waa Ilahay mahad, saaka waxaan u soo dhaadhacnay xaggan oo iyadana uu maayarka magaaladana soo gaadhsiiyey in baahi ballaaran oo biyood ay ka jirto, ama magaalada ha ahaato ama deegaanka ku xeeran. Annagoo ka soconna wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda UNICEF, waxaa si rasmiya aan uga bilaabanaa saaka biyo qaybintii deegaankan degmada Badhan, oo aan ku koobnayn magaalada dhexdeeda keliya ee ku kooban wixii Badhan kor nawaaxigeeda oo ilaa siddeed magaalo ah ayaanu jecelahay inaanu ka bilowno ilaa berrito. Waa idinla joognaa. Waxaan doonaa, maayer, in magaalada dadka si hor ilaahay loo gaadhsiiyo biyaha. Dadkaadaa og, idinkaa og say u kala jilicsan yihiin. Danyarta la fiiriyo. UNICEF waxay u gurmataa carruurta iyo haweenka.
Marka hore aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa wafdida noo timi ee isuduwayaasha gobolka Badhan iyo Sool, maayarka, odayaasha. Haddii Ilaahay ku ron yahay, biyo dhaamin baa maanta halkan ka bilaabatay, hay-addu ay fulinayso wasaaraddu horumarinta biyaha, UNICEFna ay soo bixisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi qofka wakhtiga adag kula qaybsadaa wakhtiga wanaagsan waa la ogaadaa. Waxaanu leenahay wakhtigeedii iyo meesheedii, halkii ay lahayd iyo wakhtigii ay lahayd baad nagu soo gaarsiiseen. Jasaakallah khayr. Weliba gaar ahaan wasiirka deegaan ahaan waa u mahadnaqaynaa, Saleebaan Cali Koore iyo Xasan Culimo oo tiriib horena aan maqlayay, abaartii horena inuu lalahaa, aad buu deegaanka ula shaqeeya. Waxaan leenahay waa ku ognahay, waana ku abaalgudaynaa insha Allah, xag allena waa ka helaysaa. Biyo dhaamiska waa bilowdeen. Dadku deegaanku aad buu u kulul yahay, waa biyola'yahay. Meelo roobkii waa ka curcurtay, laakiin meel la yidhaahdo biyaa laga soo dhaansaday maanta oo gobolka Badhani ma jirto. Kaliishii waa kulushahay. Waxaanu leenahay intan iyo inka badanba Ilaahay baanu ka filaynaa, laakiin waxaanu leenahay intan ka soo kordhiya. Aad baad u mahadsantihiin. Tuulooyinkii boqolaal iyo boqolaal tuulo baa deegaanka ku xeeran. Waa sida isuduwuu sheegayay, lagama fakerin deegaanka source-kii biyaha. Waxaa laga yaabaa tuulo 100 kilomitir biyuu u jiraan inay dad ku nool yihiin oo dee aad maqlayseen kuwa lalahaa waaba lagu dhintay. Marka waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, xagga Allaad ka helaysaan, xagga aadamaad ka helaysaan. Ilaahay iidankii khayr baanu idin rajaynaynaa. Idinkana waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinla shaqaynaynaa. Isuduwayaal, waa mahadsantihiin. Maamulkii iyo deegaankiiba waa isku duubannahay. Waxaanu leenahay hawshaa dadka ugu jilicsan baanu gaadhsiinaynaa, waa idinka ballan qaadaynaa, hana ka fikirina arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, degmada Badhan.